Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nii salaamay. Waa walaashiina Maryan Ruun inay leedahay am coming back. Waa soo noqde. Waa ii caafimaad qabtiin ayaan umaleynaya. Anigana waa nii caafimaad qaba, alxamdulilah. Ilaahay mahadiisa waaye. Wixiin sheegna dembi waaye. Alxamdu alshukri, Ilaahay asaa mahad iska leh. Walaalahayga, soo dhadhawaada. Maanta Maryan Ruun maxay nii wadaa? Maryan Ruun maanta maxay nii wadaa? Bariis abiskaleente, maxaa la dhahaa, suugo oo kalkaris ah ayaa nii wadaa. Meeshan hadda maxaan ku haysanaa? Adeegi suugada ayaan ku haysanaa. Xagga maxaa ku jirto? Yaanyo, basal, saliid, barbarooni, baradho, yaanyo shishiid iyo kabsar caleen iyo, maxaa la dhahaa, tuun. Adi adduun laisku shiida waaye meeshaan dhaladaaneta ku jirto. Marka hadda suugadii ayaan diyaarsanaynaa, insha Allah. Walaalaheyga, ila socod wanaagsan. Walaalaheyga, hadda meeshaan maxaan ku haystaa? Saliidii ayaan ku haystaa. Saliidii ayaan ku shubay digsiga. Haddana maxaan ku darayaa? Basashii ayaan ku darayaa, insha Allah. Saliidii iyo basashii waaye. Si fiican maxaa la rabaa? Basasha wax yar si fiican inay u karto, insha Allah. Markay basasha ay karto, maxaan ku darsanaynaa? Yaanyadii ayaan ku darayaa. Meeshaana maxaa noo fuusho? Ukun ayaa noo fuulo. Lix xabo ukun ah waaye ayaan saaray dibka. Saliidii iyo basashii ayaan isku daray. Waa kinaa. Biyo laguma daraayo, waa la daboolaa. Saan ayaa loo daboolayaa, saan ayaa lagu daboolayaa. Marka waan sugaynaa saliidii iyo basasha inay si fiican ay isku dhiimaan, insha Allah. Markay isku dhiimaan kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Marka hadda suugada waa feedaynaa, waa fiiriyeynaa yaanyadii iyo basasha sida kusoo baxeen. Waa ujeediin, saliidii iyo yaanyada haddaa isku saartid, yaanyada si fiican ay kuu karee. Marka insha Allah waa kana, ujeediin say naqatee yaanyadii, maasha Allah. Hadda yaanyadan soo jajabinaa, si fiican ayaa soo jajabinayaa, insha Allah. Asxaab, walaalahayga, waa kinaa. Hadda yaanyadii saan ayaa usoo jajabiyey, waa ujeediin, si fiican ayaa u jajabiyey, maasha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa wixii qudaar ahaay dhanaan ku wada daraa. Waa ujeedinaa, si fiican ayaa isku dhexgeliyey. Ahaaye qudaar, maraq digaag iyo cusbo iyo basbaas yar waaye ayaan ku daraa hadda. Waxaan kaloo ku darsanaynaa wax yaro oo tuuntii iyo kabsar caleentii isku dhex shiidnaayeen waaye. Kan tuuntii iyo kabsar caleentii shiidnaayeen waan ku daray. Haddana maxaan ku darsanaynaa hal qaando yaanyo shishiid ah. Marka intaan ayaa si fiican laisku dhex gelinayaa. Alahaana si fiican isku dhex gelinaa, insha Allah. Videoga inoo dheeraada lama rabo. Hadda waxaan ku darayaa baradhada. Baradhada waatana ayaan ku darayaa. Baradhada ma rabo zaa-id inay u karto, ma rabo. That's why suugada hadda gooniyan u karinaa, bariiskana gooniyan u karinaa. Then sidin yeelaya waan ii tusayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Hadda baradhada waan ku dare. Kadib maxaan ku gadisanaynaa? Hilibkii. Waa inuu dhanaan uu ku noqdaa. Wixii ani hilibkeyga hilib oo ma ahan oo hadda la dalacayo. Hilibka maxaan jeclahay biyaha inaan uf aan ku siiyo aw biyaha inaan ku karkariyo, wixii madow ee dhan inaan ka wada daadiyo. Markaas kadib suugada aan ku darsado ayaan jeclahay. Hilibka oo suuq laga soo gadaayo, asoo dhiiggiisa daadanayo oo la karinayo, ma jecli. Saan ayaan jeclahay haddii runta aan ka hadlo. Marka insha Allah halahana si fiican isku soo dhexgelinaya. Waakina, waa issoo dhexgeliye, si fiican ayaa isku dhexgeliyey suugadii iyo maca hilibkii. Marka hadda wax yar oo biyo oo kan biyo ahaan dhiibayaa, insha Allah. Marka 10 minute camal ayaan sugaynaa, then suu kusoo baxayo ayaan isla wada arkayna. Walaalaheyga, meeshaan waxaan ku haystaa digsi kaleenta ayaan ku haystaa.
Digsigan waxaan ku duwi rabaa, maxaa la dhahaa, xawaaji dhudhuub ayaan ku duwi rabaa insha Allah. Xawaaji dhudhuubka waa kinaa iyo filfil oo isla jiraan waaye. Xawaajiga ayaan ku duwayaa because xawaajiga waxaan rabaa inaan ku daro bariiska insha Allah. Waa inuu kastoo yar uu dubmaa. Waa kay heega digsigii waa kinaa, biyihii iyo saliidii ayaan isku daray. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah ayaan ku darayaa, cusbo. Waxaan ku darsanayaa wax yar maraq digaag, wax yar oo maraq digaag eh ayaan ku darayaa. Waa tuun iyo xawaaji iyo wixii khudaar ahaay oo dhan laisku shiido waaye kan. Waxaan ku darayaa maraq digaagii iyo cusbadii aan isku daray. Haddana waxaan ku darayaa heel. Waxaan ku darayaa heelka. Heelka saan soo ah ayaan ku dhex shubayaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa xawaajigii iyo waxaan isku soo shiiday iyo labadoo xaba tuun eh aan isku soo dhex tumay. Xawaaji dhudhuubkii iyo tuun aan isku soo dhex tumay. Halahaan aan ku daray haddana tuuntii, heel iyo saliid iyo laba qaando oo waxa ah maraq digaag ah iyo wax yaroo cusbo ah iyo biyihii. Wayna isku karkaraan. Markaas kadib bariiska ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Suugadiina waatanaa, dabkay weli sii fuushaa, way badbadoosaa. Hadda waxaa u hertay barbarooni inaan ku daro. Barbarooniga wax yar ayaan sugayaa biyaha inuu yaraado oo qiyaas uu noqdo insha Allah. Waxaan ku darayaa wax yar oo xawaaji oo bariiska, oo xawaajiga bariiska ah, wax yar ayaan ku bitinaa asigana insha Allah. Waa inay halahan isku soo karkaraan si fiican, waan sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahayna camdo. Walaalahayga, waa kanaa suugadii. Biyihii hadda kastoo way yaraadeen biyaha. Hadda waxaan ku darayaa barbarooniga. Barbarooniga hadda waan ku daray barbarooni gaduud, barbarooni cagaar iyo jaale waaye, saddex nuuc waaye. Marka hadda jikada dhana ayaan u wada dameynaa suugada. Barbarooniga waxaa la rabaa kuleelkii oo suugada besle inuu ku karo insha Allah. Meeshaan waxaa igu qasan bariiskii ayaa igu qasan. Haddaay markaa oo raashinka kariskiisa aan bilaabayay ayaan qase. Intii digsiga noogu karkaraysaan ayuu usii qasnaanayaa. Digsiga markuu karkaro kadib ayaan biyaha ka shuuraa insha Allah. Walaalaheyga, waa kinaa biyihii waynoo karkareen. Bariiski biyihiis diyaar waaye, way karkareen. Marka hadda bariiskii ayaan ku shubahaynaa insha Allah. Ila socod wanaagsan. Bariiski waa kan, waa ujeediin, waan soo miira. Waxaan kusoo miiray geedkan oo baastimiirka camal leh, shaqshaq waay, shaqshaq shaqshaqaasaa kusoo miiray. Biyaha dhanaan ka saare. Marka waa kay, waan ku gediye. Hadda waan walaaqaa, daboolkan u dhiibayaa. Marka biyaha ma ku gursanayo bariiska, biyaha iyo bariiska isku badbadayaan le. Biyahan bariisku waa laga daadihaa, makasteen ahee. Hadda lagu babadsiiyaa horta, mago suga, waan ku babadsiinaa insha Allah. Walaalahey, waa kanaa bariiskii. Biyo wax yar biyaha ku jira ujeediin. Marka biyaha waan ka miiraa insha Allah, waan ka miiraa biyaha, waan ka saaraa. Walaalaheyga, waa kanaa bariiskii, saana ayaan kasoo yeelay, waa ujeediin. Waa kan bariiski, saan waaye. Biyihii waa kasoo miire, maasha Allah, lagama sheekey karo. Marka hadda waxaan ku shubanaynaa, inta ayaan ku shubaa bariiska insha Allah. Waa kay, wax yaraan ku shubay inta, waa ujeediin ayaan umaleynaa, ila socotiin. Marka suugadii ayaan ku shubayaa. Suugada haday aan karsanayne, that's why videogu nagu sii dheeraanoyaa, waqtina wuuna hayaa. Suugada saas ayaan ugu shubayaa, kor ugu saaraa.
Markay saan koraan u saaro suugada, waa kan suugadii kor saas ayaan u saare. Waxaan ka gelinaa dhexda ukun, waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekay karo. Haddana maxaan kor haddana ka saaraya? Haddana bariiski ayaan kor ugu daboolaa mar kale. Haddana suugada halihii dhineed ah sidii hadda oo kuwan ugu saara camal ayaan ugu saarayaa, insha Allah. Markaan wada dhameeyo ayaan ii tusayaa. Walaalaheegu, waa kana suugadii, bariiskii waan isdhexgeliye. Ee hadda waxaan kor ugu shubaa laba rinji ayaan haystaa, labadaasoo rinji ah, labadan nuuc oo hadda aa arkoosiin. Hal rinji waa kaay. That's why colorka zaa'id inuu noqdo ma rabo, color badan inuu noqdo ma rabo, wax yar oon qurux ugu dhigto un baa rabaa, insha Allah. Rinjiga kalenta labaadna waa kana, asigana inuu ku bato lama rabo. Waa kaay asigana. Labadaas rinji ayaan u isticmaalay. Hadda marka bacdi aan ku daboolayaa, because bariiska haday si fiican ma u karin, waxaan gelinaa ovenka hoos ayaan gelinaa, oo inuu wax yar isku huuraa bariiskii iyo macal qudaartiisa, wax yar isku huuraan, insha Allah. Marka walaalaheyga, waa kana bariiska saan ayaan u wada daboolay. Hadda ovenka hoos ayaan gelinayaa, 10 minute camal ayuu ku jiraana, then waan kasoo saaraa, insha Allah. Walaalaheyga, waa kinaa raashinkii, saan ayuu noogu soo baxe bariiskii oo maanta dhan aan ku dhex rafaneyne. Inta waxaan ku haystaa qaro iyo moos aan isku soo jaray, bisbaas yar, biyo waaye kan juice, qarihii oo la shiida oo caani lagu daro waaye, manii tusin. That is why timeki ayaana haaye. Bariiski waa kan, saan ayuu kusoo baxo, waa ujeedin sidoo furfur u yahay, quruxdiisa lagama sheekey karo, maasha Allah. Ukuntina waatina, baradhadii waata, wixii dhan waa kuwaan adigoo ku dhex jiraan, maasha Allah. Intii haysato Allah u barakeeyo, intii haysanina Allah siiyo, kheyrka Allah na waafajiyo. Walaalahayga, maanta lahan ayaa nii wade. Haddaad ka heshe, please subscribe dheh, like and comment, share garey, gambaleelka furo sidoo kusoo gaaro video ala video aniga aan soo dhigo. Haddaa hore aa u joogi jirtan, like iyo commentiga iyo shareka naga iloowin, waa xaggaaga. Waana ku mahadsantihiin walaalaheega. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.